Xaqdarro aan ku dhinto, waxaan kuu sheegay, mudan madaxweyne, aniga Ilaahay xaggiisa aan noqdo, meel fog ma aadin, waan iga daba imaanaysaan kulligiin. Ilaahay xaggiisa cadaad waa ka helayaa, laakiin waxaa ogaataan in xaqdarro aad igu dishay, mudan madaxweyne. Waxaan kaa baryayaa in aniga kitaabkaa igu xukuntid. Waxa weye kitaabka nasalka ah weeye oo Ilaahay soo dejiyey. Waxaan kaa rabaa, mudan madaxweyne, cadeymo sax ah oo waxa weeye baan haystaa inaan Al-Shabaab ahayn, weligiin aan ku biirin. Soomaaliyana waxaa imaaday 2020-kii, waxaana ka imid dalka Qatar, hal sana bar baan joogaa. Waxa weeye, mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaya cadaalad.
Qalinka madaxweynaha Puntland ma irsan doonaan dhalinyaro aan wax dembi ah lagu caddayn. Dhowaan waxaan soo gudbinay muuqaallo si qarsoodiha looga duubay dhalinyaro lagu soo eeday inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuna xirnaa goob aan la aqoon, balse sida dhalinta xusaysay ay ku sheegeen saldhigga cerka oo markaan dabagalnay noqday xero ciidan boolis ay leeyihiin oo ku taalla magaalada Gaalkacyo darafkeeda. Sida muuqaalada lagu arki karay, dhalintan ayaa konteynar ku xaraysnaa. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa 8-dii Abriil ee sanadii 2023-ka dil ku xukuntay 14 dhalinyaro ee ka mid ahayeen lix carruur ah. Sidaan ka soo xiganay hay-adaha difaaca xuquuqul insaanka ee Puntland, wareegta ay soo saartay 16-ka bisha afraad sanadii 2023-ka uguna dalbanaysay dowladda Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya in la joojiyo xukunka dilka ee carruurtaas, ayaa waxa uu qorayay in carruurtaasi markii la qabanayay da'dooda ay u dhexaysay 15 ilaa 17 jir, halka eedda lagu soo oogay la sheegaya in ay galeen ayagoo da'dooda u dhexaysa 11 ilaa 14 sano jir. Carruurtan ayaa muddo ku dhow 4 sano xabsi lagu hayay. Warbixinta hay-adaha xuquuqul insaanka ee Puntland ayaa lagu xusay in xukunka carruurtan lagu riday ee ka hor imaanayso sharciga carruurta Puntland iyo kan Qaramada Midoobay ee xuquuqda carruurta, kaasoo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Sharcigan ayaa qoraya in carruur ay mudan karin dil ama xabsi daa'in ah, aynu ku caddeen in la sii daynayo. Hay-adda ayaa ugu yeertay xukuumadda Puntland in maxkamad cusub ay u qabato carruurtan, taasoo ku dhisan cadaalad, ayadoo la raacayo qawaaniinta u yaalla maxkamadaha madaniga ee carruurta, tan oo meesha ka saaraysa xukunka dilka ahaa. Beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ayaa fariino digniino xambaarsan u diray dowladda Puntland iyo madaxdeeda, ugana digay dilka carruurtan, sida ay ku hor caddaysay wasiirka arrimaha dibadda UK baarlamaanka UK mar su-aal laga weydiinayay dilka carruurtan in ay kala soo hadashay magaalada Muqdisho. Kulan ay la soo yeelatay madaxda Soomaaliya ayaa ku caddaysay inay u gudbisay diidmada xukunka dilka ah ee carruurtan lagu xukumay. Carruurtan ayaa tan iyo markii lasoo xiray loo diiday ehladooda, sidoo kalena loo diiday qareennadii u doodaya in ay goobjoog ka ahaadaan markii la xukumayey. Dembiyada lagu soo ogay ayaa wax caddeyn aan loo hayn aan ka ahayn iyagaa qirtay. Sida ku cad muuqaalada laga soo duuba carruurtan ayaa muujinaya jirdil ba'an oo ka muuqda oogadooda. Haddaba su-aasha ayaa waxa ay tahay, qof aan lagu qabanin faldembiyad asigoo gacanta kula jira, aan lagu helin wax hub ah, wax kale oo caddeyn ah falkan lagu eedeynaya inuu galay, ayna jirin cid markhaati ku furaysa falka uu geystay, ma noqon kartaa waxaa lagu xukumay in ay noqoto asaga ayaa qirtay, taasoo ahayd ereyadii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Puntland marka uu xukunka dilka ah ku riday carruurtan. Dalsoor inta karaankeeda ah waxay difaacaysaa xuquuqda muwaadiniinta laga tumanayo.